Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah. Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa Cabdiqaadir Cali Xuseen iyo maadadii physicska, class form two, chapter 4, iyo lessonkeenii labaad, lesson two. Lesson two pagekaad kala socotaan, physics form two, page 89, 89 ilaa 93 ayaad kala socon doontaan. Cashirkii hore waxaynu ku soo qaadanay kan ka horreeyey oscillations, ashyaada sameeya oscillationka, oo real life example aynu usoo qaadanay, tusaale shiiribiiriga ama baalkan leexada loo yaqaano ee ciidaha carruurta ku ciyaaraan. Waxa kaloo ka mid ah kubad haddaad soo qaado, xadhig ka laalaadiso, dabeed intaa qabato sii dayso. Ashyaada pendulumka sameeya ama walhado oo dhan dhammaan waxay sameeyaan oscillation. Gitaarkaa ka mid aha. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen example of oscillations. Waxa kaloonu ku soo qaadanay oscillator ama oscillator materialsku, ashyaada walhadka sameeyay, common characters ay lahaayeen, three common characters ay ka mid ahaayeen period, frequency iyo amplitude. Waxaynu kaloo soo qaadanay examples ku saabsan oo lagu soo saarayo sida loo helo period of oscillation and the frequency of oscillation. Mid walba qeexidiisiina si fiican ayaynu uga soo warannay. Cashirkeena maantuna wuxuu ku xigi doonaa kii hore. Wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha ka mid ah ama waxyaabaha sameeya pendulum oscillationka. Waxa loo yaqaano ayaa ka mid ah simple pendulum. Pendulumku waa maxay? Simple pendulum can be made by hanging small bob of mass. Simple pendulumku waa shay ka samaysan hanging small bob, wax yaroo culus ama shay mass leh oo bob la yidhaahdo oo lasoo laadlaadiyey, suspended by a light extensible thread, oo lagu xidhay dun yaroo dhuuban, of a length, oo dherale, iyaduna fixed point, oo ku xidhan meel. Dun lagu xidhay shay culays leh oo bob la yidhaahdo, dabeedna lasoo laadlaadiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa pendulum. Kubad haddaad soo qaado, shabageedii ku jirta, dabeed xadhiggii dheeraa qabato, meel soo sudho, it's a pendulum. Shay walba oo sidaa u samaysan waxaa loo yaqaanaa pendulum, sidaad ka arkayso sawirka hoos kuugu yaalla. When the bob, haddaba culayska ama shaygaasi masska bobka, pulled to one side, haddaad dhinac u qabato, and then release it, dabeedna sii dayso, it moves forward and backward. Wuxuu u dhaqaaqi horay iyo gadaal. Horay buu u dhaqaaqi, gadaal buu usoo noqon, oo siday oscillation buu samayn. Saynu oscillationka kusoo baranay, oscillationka waxaa lagu yaqaanaa shayga marka disturbing lagu sameeyo waxau sameeyaa forward and to and fro motion, repeat itself. Sidii oo kale ayuu samayn doonaa, oo dabeed wuxuu samayn doonaa forward and backward. If the bob moves from A to B, haddaba bobkaasi ama masskaasi marka uu A ka tego ee B tago, and back to A, dabeedna uu A ku soo noqdo, it makes one complete oscillation. Waxaynu odhanaynaa waxa uu sameeyey one complete oscillation or one cycle. Hal cycle oo dhammaystiran ayuu sameeyey ayaynu odhanaa. The period of simple pendulum. Haddaba ashyaada pendulumkaasi ama shaygaasi periodkiisa, ilan period waxaynu naqaanaa iyadana inay tahay time taken for one complete oscillation. Shaygii markaad qabatay Eed sii daysay, wuu dhaqaaqay, from A to B buu tegey, wuu soo noqday, back to A, A buu kusoo noqday. One complete oscillation buu sameeyey. Timeka ay ku qaadanaysa haddaba this one complete oscillation, cashirkeenii hore sidaynu kusoo aragnay, maxaa lagu helaa pendulum kasta marka lasoo saaray? Waxaa lagu helaa the period of simple pendulum oscillationku horta laba qodob buu ku xidhan yahay, laba shay ayuu ku xidhan yahay. Oo markaynu cashirkii hore ka hadlaynay waxaynu soo qaadanaynay tiro swings ah ama tiro oscillation ah oo loo qeybiyay timekii ay ku qaadatay. Iminka laakiinse waxaynu qaadanaynaa markan experiment la sameeyey waxaa la helay in uu period of simple pendulum ku xidhan yahay laba qodob. Labadaa qodob waxay keeneen the length of the pendulum, duntan ama shayga lengthka shaygan lagu xidhaya bobka. Inaga nidhi waa mass lagu xidhay xadhig ama dun lasoo laalaadiyay, fixed position laga soo laalaadiyay. The length of the pendulum kaasaa saameynaya. The period increase with increasing the length of pendulum. Haddii lengthkaasi, dherarkaasi bato, periodku wuu badanayaa. Waxa kaloo saameyn ku leh the strength of gravity. Gravitygu isaguna saameyn ayuu ku leeyahay. Marka qaacidadaasaa la isticmaalaa. Haddaynu sawirkeennii dib u eegno, pendulumku markuu A ka tago, B tago oo dabeedna soo noqdo, waxaa la one complete oscillation periodkiisa waxaa lagu soo saaraa baynu nidhi, oo horey waxaynu usoo baranay number of swings oo loo qaybiyay timeka. Now experiment kabacdi waxaynu isticmaalanaa maxaa saameeya periodka. Maxaa saameeya periodka? Laba shay unbaa saameeya: lengthka, dherarka. Hadday dherarkaasi bato, periodkuu badanaya. Hadduu dherarkaasi yaraado, periodku wuu yaraanaya. Marka wuxuu leeyahay direct proportional. Periodka iyo lengthku waxay leeyihiin direct proportional. Strength of gravity isna la saameeya. Strength of gravity guna isago inverse proportional buu leeyahay. Periodka waxaa lagu helaa in a pendulum ama simple pendulum two times pi times radical L divided by g. Laba lagu dhuftay pi oo lagu sii dhuftay radicalka ay ku jiraan L oo loo qeybiyey g, L iyo g oo laisku qaybiyo radicalka saaran, where L ay la mid tahay length. L waxay u taagan tahay the length of the thread, g na is equal to gravity bay u taagan tahay. The period of simple pendulum, periodka simple pendulum does not depend on, kuma xidhna isaga, ma saameeyaan the amplitude, amplitudeku, and the mass of the bob, iyo culayska meeshaa la surayo. Haddaynu sawirkeennii ku noqonno, pendulum waxaynu ku sheegnay waa shay mass leh oo lagu xidhay dun, dabeedna laga soo laalaaday fixed position ayaa la yidhaahdaa. Dabeed periodkiisa waxa saameeya oo qodobkii maxaa inta muddada uu one complete oscillation sameynayo saameeya waxa loo yaqaano length. Markuu A ka tego ee B tego, dabeedna uu B dib ugu soo noqdo, wuxuu sameeyey baa la yidhahdaa one complete oscillation. Timekay ku qaatana period baa loo yaqaana. Periodkaasi haddaba inta uu muddadaas samaynayo laba qodobunbaa saameynaya. Kow, mid waa gravityga, gravityga ayuu noqonaya. Ka labaadna wuxuu noqonayaa dherarkiisa. Iminka tusaale haddaan ku kala sameeyo oon intaan shaygii soo qaado dun kale ku xidho oo lengthkeedii badiyo, maxaad rajaynaysaa? Markaan sidaas sameeyo way ka dheer tahay dherar lengthkani, lengthkan uu ka dheeray. Dabeed waxa halkaa aan filanaa ama aynu arkaynaa in uu badan doono periodku. Periodka hadduu kan ku qaatay, example, tusaale ahaan 1 second hadduu ku qaatay, kan wuxuu ku qaadan doonaa 2 second. Saa darteed dherarku wuxuu ka qayb qaataa the period of simple pendulum, the period of simple pendulum. Waxa kale oo ka qayb qaata baynu gravityga, laakiinse laba shay ma saameeyaan oo iyagu meesha ka muuqda. Labada shay waxay keeneen the mass, shaygan meesha ku xidhan culayskiisa. Haddaad shay yar ku xidho iyo haddaad ku weyn ku xidho waa iskugu mid, wax saameyna kuma yeelanayaan the period of the pendulum. Waxa kaloon saameynin waxa loo yaqaano amplitude. Amplitude waa inagii soo aragnay, waa the maximum displacement ama waa the height from the rest position, inta uu rest positionkii kor uga kacay. Cashirkeeni cashirkan ka horreeyey, hadday halkaasi tahay rest position, inta uu shaygaasi ama markii la jiiday bobka inta uu kor uga istaagay its rest position ayaa waxaa loo yaqaanaa amplitude. Oo markaan release garaynayo bobkaasi, haddaan in yar soo qabto iyo haddaan halkaa keeno, example sawirka, haddaan kor u soo jiido halkaa geeyo, Wuu isbedeli doonaa dherarkani, halkaa iyo halkaasi dherarkaasi isbedeli doonaa, amplitudekiina wuu isbedelaya. Isbedelka amplitudeku ma saameeyo the period of pendulum, wax saameyna kuma yeesho. Marka laba periodka waxaa saameyn ku yeesha only length and gravity. Periodku direct proportional buu leeyahay the length of the thread, oo hadduu increase garoobo lengthku, the period increase, periodkuna wuu increase garoobaya. Laakiinse labadani way ka madax bannaan yihiin, independent weeyaan, wuu ka madax bannaan yahay wax loo yaqaano masska iyo amplitude-ka. Haddaynu cashirkeennii ku laabanno, tusaale haddaynu soo qaadanno, example: simple pendulum with a mass of 5 kilogram is 4 meter long and has amplitude of 10 centimeter. Take G 10 newton per kilogram. Simple pendulum leh, simple pendulum culayskiisu yahay ama masska ku xidhan uu yahay 5 kilogram ayaa waxaa laga laadlaadiyey shay dherarkiisu yahay 40 meter long and has amplitude. Dabeed waxa la sameeyey waa lasoo jiiday, waa kor baa loo soo qabtay, amplitude buu sameynaya. This rest position wuu ka soo dhaqaaqay, amplitude-ka la dhaqaajina waa 10 centimeter. Take G, waxaad u qaataa gravitygu waa constant, isagu isma bedelo, 10 newton per kilogram G-da u qaado. Dabeed calculate, waxaad xisaabisaa the period of the oscillation, period ama timeka uu sameynayo ay ku qaadanayso one oscillation inuu sameeyo, iyo the frequency of the oscillation, frequency of oscillation, labadaas soo saar. Inagoon isticmaalayna qaacidadeennii aynu kor ku soo barannay, periodku wuxuu la egyahay two pi times radical L divided by g, ayaynu soo saaranaa period of this oscillation. Periodka waxaa lagu helaa two times pi times radical L divided by g. Pi waa constant, pi waa constant, waxay leegtahay 3.14. Lna waxay noo leegtahay 40, g na waxay noo leegtahay 10 newton per kilogram. Saa darteed ma isticmaalayno amplitude because the amplitude is independent, wuu ka madax bannaan yahay period of the oscillation. Two times pi, two times 3.14, waxaad ku dhufataa 3.14, two ku dhufo, dabeedna waxaad kusii dhufataa radicalka ay ku jiraan 40 meter divided by 10 newton is equal to 6.28 times two. Intaasi waxay kula sii mid tahay 40 divided by 10 waa four, four xididka ka saar waa two, two waxaad ku dhufataa two lagu dhuftay 3.14 oo u dhiganta 6.28. Dabeed intaa markaas ku dhufata waxay ku leekaan doontaa 12.56 second. Frequency-geenana seenu helanaa? Frequency isagana waxaa lagu helaa one divided by period, oo simply reciprocal bay isku ahaayeen, reciprocal bay isku ahaayeen, rogaal bay isku ahaayeen frequencyga iyo periodka. Saa darteed frequency wuxuu la mid yahay one divided by period. Periodkeenii aan haysanay un baan one u qaybinanaa. Periodkaaga imisuu kula mid ahaa? Wuxuu kula mid ahaa 12.56. One divided by 12.56 na wuxuu la mid yahay 0.079. Haddaynu examplekaa soo saarno, sabuuradda haddaynu ku soo saarno, example one, waxayna la weydiiyey the period and frequency. E soo saar baa lagu yihi periodka uu yeelanayo simple pendulum masskiisu yahay 4 kilogram, lagu xidhay dherer 40 meter ah, gna waxaad u qaataa 10 newton per kilogram. Maxaan ku helnaa periodka? Periodka waxaynu ku helanaa qaacidadeennii baynu qaadanaynaa. Waxaa lagu helaa periodka two times pi times radical L divided by g. Waynu haysanaa the length of thread and the gravity. Pina waa constant oo waxay leegtahay 3.14. Ku bedelo mid walba lambarkiisa. Periodka waxaa lagu helaa two times 3.14, 3.14 times oo lagu dhuftay radicalka ay ku jiraan L. L imisay noo leekayd? The length 40 meter divided by 10 newton per kilogram, the gravity 10 newton per kilogram. 2 times 3 Kala horreysay xisaabta labadan horta isku dhufo, kuwana isku soo qaybi, dabeedna radicalka ka soo saar. 2 times 3.14 waxay noo leeg tahay 6.28. Labadanna isku qaybi radicalka ku jira. 40 divided by 10 waa 4. Unitkiina isku bedel, waa disa meter. Halkan meter baa yaala, halkanna waxaa yaala newton per kilogram. Kuwaa marka laysku qaybiyo, waxaa isla soo hara waxaa loo yaqaano second square. Second square ayaa soo haray, sababtoo ah newton wuxuu leegyahay kilogram meter per second square. Kilogram iyo kilogram way kaa bixi, waxaa kuu soo haray meter square. Saanay noqonaysaa: meter loo qaybiyey newton loo sii qaybiyey kilogram. Haddaan unitka in yar ku yar fahansiiyo, dabeed intaas waxay kula eg tahay meter loo qaybiyey newton baynu bedelanaa. Newton wuxuu leekaan jiray, baanu nidhi, kilogram meter per second square divided by kilogram. Kilogram kilogram way isla baxayaan maadaamay soos yaalaan. Mitir iyo mitirna way isku qaybsamayaan, iyaga laftirkoogu way isla baxayaan. Meesha waxaa kugu soo harhaya second square. Saa darteed waxay intaasi ku la eg tahay 4 second square. Xididka ka saar, 4 second square xidid ka saar. Intaas waxay kula mid tahay 6.28. Xididka marka laga saaro four waa two. Second squarena squareka kaa saaraya waa second, 2 second. Labadaa isku dhufo, waa 12.56, 12.56 second is a period. Periodka waa time interval. Siisoo kale waxaa lagu cabiraa second baa lagu cabiraa. Bida iyadana waxaa soo saarayna frequency. Frequencyga isaga simply waa reciprocal of period. Waxaad lagu helaa f waxay lamid tahay one divided by t. Tdeenu waxaan u qaybinaynaa one. Intaas waxay kula mid tahay one divided by 12.56, one divided by 12.56. Isku qaybi labada, waa 0.076 hertz. Frequencygeennuna wuxuu noo leegyahay 0.076 hertz. Saasaa loo soo saaraa the period of simple pendulum. Midda kale, frequencyga iyo kan kolba kii kuu horeeya markaad soo saarto, ka kalena waad soo saaraysaa. Keliya waxa muhiima uun inaad ku horeyso xisaabtu say u kala horeynayso. Wixii reciprocala iyo labadanaad isku dhufanaysaa. Dabeed marka labada isku dhufato, kuwana intaad isku qaybiso ayaad xididka ka saaraysaa. Wixii kuu soo baxa ayaad isku dhufanaysaa, dabeedna intaasay ku leekaanaysaa. Qaybteena labaad waa spring oscillation. Qaybta labaad ee cashirka waa spring oscillation. Haddaynu halkaa ka nimaadno simple pendulum, waxaa kaloo kamid ah ashyaada oscillationka samaysa spring baa kamid ah. Spring waxaa la yidhahdaa gariiratada. Gariiratada waa taqaana, baashan gariiratada la yidhaahdo waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Form one-na si fiican baad ugu soo barateen. The figure 4.2 shows, sawirka hoos inooga muuqda waa sawirkaasi. Wuxuu ina tusayaa sawirkaasi haddaynu soo qaadano hoos inooga muuqda waa spring. Springkaasi mass haddii la suro, dabadeedna hoos loo jiido, marka hoos loo jiido la sii daayo, wuxuu samayn doonaa waxa loo yaqaano movement ama oscillation buu samaynayaa, up and down. Rest positionkiisii buu dhaafayaa, kor buu u ururaya. Marka springka la jiido, waxaa la siinaya waxa loo yaqaano elastic potential energy. Elastic potential energygaasi waxay u saamaxaysaa springka inuu dhaqaaqo, uu kor u dhaqaaqo. Dabeedna energygaasi kor buu u dhaqaajinaya. Kor markuu u dhaqaaqo, wuu isku ururaya. Markuu isku ururo, iyadana elastic isla maxaa wuxuu sameynaya kinetic energy, kor buu ururaya. Kinetic energygii wuxuu isku bedelayaa haddana potential energy, gravitational potential energy. Kor markuu ururo, gravitational potential energygaasi mass baa ku xidhan, wuxuu isna u sahlayaa inuu haddana hoos u soo noqdo. Dabeed maantao dhan buu ku ciyaaraya springkii up and down oscillation. Wuxuu samaynayaa loo yaqaano up and down. A mass on spring, culayska ku xidhan springa, rest in equilibrium position, wuxuu joogaa meel equilibrium position buu joogaa, uu iska negi yahay. When a mass on the lower end of the spiral spring is pulled down, Haddii culayskii hoos haddaba loo jiido, energy is stored in the stretching spring. Energy baa ku kaydsamaya oo elastic energy ah ayaa ku kaydsamaya springkii la kala jiiday. When released, haddaba marka la sii daayo energygii ku kaydsamay masska, wuxuu bilaabayaa springka ku kaydsamay wuxuu bilaabayaa start to move upward, inuu kor u dhaqaaqo, accelerated by the force of the spring, isagoo ku karaaraya ama ku ordaya maxaa dane awooddii springka la siiyey ee stretching elasticitygii, awooddii elasticityga ee kala jiididda, isagoo ku dhaqaaqaya ayuu kor u baxayaa. Dabadeed hoos buu soo dhacay. It shoots past the rest position, wuxuu dhaafayaa meeshii rest positionkii. Start to compress the spring, wuxuu bilaabaya inuu isku ururiyo springkii. The compressed spring gives, compressedkaasina awood buu siinaya, awooddaasina iyadna waxay u sahlaysaa to force downward, inuu hoos u dhaqaaqo. This force slow the mass down still just until it just stop. Dabadeed awooddaasi saan buu u ciyaaraya springkaasi up and down ilaa uu ka istaagayo. The motion keeps repeating itself, socodkana wuu ku celcelinayaa, itself wuu ku celcelinayaa, repeats itself. Haddaynu tusaale soo qaadan haddaba springkaas, sawirka saad ka arkayso, increasing the mass. Haddaba springka isla laba qodob baa saameeya oscillation periodkiisa: masskaa saameeya iyo waxa loo yaqaano spring constant. Springkani waxa uu ka samaysan yahay laftiisu aynu halka arki doono. Increasing the mass, masska haddaba marka la kordhiyo, increase the period, periodka kordhi doono. So the mass has effect on the period of the spring oscillation. Waxa ugu muhiimsan ee periodka saameeya springkana waa masska. Qaacidadana waa la isticmaalaa. Period waxaa lagu helaa two times pi times radical m divided by k. Laba lagu dhuftay pi oo lagu sii dhuftay m oo loo qeybiyey k oo radicalka ku jira, xididka ku jira. Where xagga k waxay u taagan tahay spring constant. Spring constant waxaynu kusoo qaadanay form one, waxaana lagu helaa waxay ka timiday force divided by mass, awoodda la surayo springka oo loo qeybiyey masska. Dabeed waxaa lagu helaa markaa waxa unitkeedu noqonaya newton per kilogram, mna mass bay u taagan tahay. Labada qodob ayaa saameeya spring constantka iyo waxa loo yaqaano masskaa saameeya. Tusaale: calculate the period and frequency of a simple harmonic motion for spring loaded with. Muxuu noqonayaa periodka iyo frequencyga uu sameynayo harmonic motionka uu sameynayo spring laga lulay ama la suray culays 4 kilograma, where xagga spring constantkuna yahay 10 newton per meter. Spring constantka springkeenani waa 10 newton. Way kala duduwan yihiin springadu, waxyaaba badan baana saameyn jiray, stiffnesskaa saameyn jiray. Sidaa darteed spring uu yahay 10 newton per meter, keediisu la surayna culays 4 kilograma, muxuu noqonayaa waxa loo yaqaano periodkiisu? Dabeed periodka waxaa lagu helaa two pi oo lagu dhuftay masska oo loo qeybiyey constantka. Qaacidadeeni ma isticmaalanaa, mid walba ku bedelo: two times pi radical 4 kilogram oo masskeeniya oo loo qeybiyey 10 newton per meter oo ah spring constantkii. Labadaa isku soo qaybi, radicalka saaran marka laisku qaybiyo waxay noqon doonaan 0.4. Two times pi, pi waa 3.14 times two waxay u dhigantaa 6.28. Dabeed xididka ka saar 0.4. 0.4 xididka marka laga saaro waa 0.632, ku dhufo 6.28, waxay noqon doontaa 3.79. Frequencygana isagana sidii aynu examplekii hore kusoo aragnay waa rogaalka period. Dabadeed periodkeena waa 3.97 ama 97 second. One divided by 3.97 isku qaybi labada, wuxuu ku noqon doonaa frequencygaagina 0.25. Examplekaasi haddaynu isna soo qaadano soo kooban aynu calculate garayno. Exampleka labaad isaguna waa spring oscillationkii buu ka hadlayaa. Spring oscillation waxaa lagu weydiiyey spring oscillation periodkiisa iyo frequencygiisa. Haddii la suro springkaasi baa lagu yidhi 4 kilogram mass ah, constantkiisuna yahay 10 newton meter, muxuu noqon doonaa periodkiisu? Soona saar frequencyga. Ee haddaynu ku horeyno periodka, maxaa lagu helaa? Periodka waxaa lagu helaa two pi radical m divided by k. Two times 3.14, pi is a constant, times radical masskeena wuxuu ahaa 4 kilogram divided by keedeenina waa 2 newton per kilogram.
Dabadeed labadana isku dhufo, labadana isku qaybiyo, xididka ka saar. Labada marka la isku dhufto waxay noqon doonaa 6.28 times labadan isku qaybi, 4 divided by 10 waa 0.4. Radicalkay ku jiraan, 0.4 radicalka ku jira weli. Unitkana waa sida kii hore aynu ka soo hadalnay. Kuwan marka la isku qaybiyo, labada kilogram way isla bixi doonaan. Waxa kuusoo bixi doonoon second square baa kuusoo hari doona. Dabeedna markaad xidid ka saarto, squareka kaa saari doonaa, second baa kugu soo haraya. 0.4na marka xididka laga saaro, waxay iyaduna noqon doontaa 6.28 times xidid ka saar 0.4 waa 0.632. Isku dhufo labada. Labada marka la isku dhuftana waxay kuu noqon doontaa answerka aan soo saarana. Intaa labada marka isku dhufato, answerkaa kuusoo bixi doona. Frequencygana waxaad ku heli rogaalka periodka, oo sidii examplekeenii hore unbaad samayn doontaa. Intaasi answerka kuu soo baxa ayaa waxaad u qaybin doontaa one. Waxa kuu soo baxa marka wuxuu noqon doonaa frequencygaagi. Intaynu ku kulmayno cashirkan cashirka xiga, waxaynu inaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.